Waxaynu qaybihii dambe aynu soo gaarnay booraysiga ama gebagabaysiga axkaamtii ku tacalluqday aynu ka baranaynay kitaabkii cinwaankiisa uu ahaa Minhaaj Aldaalibiin lilimaam Nawawi raximah llahu tacaala, ee ka mid ah kitaabu dahaara, ee kitaabkaa ka mid ah. Imaamu Nawawiyu raximah llahu tacaala wuxuu odhan: wal asaxu, sida asaxnimada badan, sixatu janaa-isa, janaa-is ansaxiddeeda waayo, dhowr janaaso tukashadeeda inay ku ansaxmayso, maca fardin, fardiga jirkii, oo macnaha qofka hadduu hal booraysi oo booraysto, hal waajib iyo dhowr salaaduu janaaso ku tukan karaa. Oo salaada janaasada waajib haba noqotay, waajibkeeda cayni ma ah. Sidaa daraaddeed janaase haddii lagu tukanayo lasoo dhigo, dadka qayb ka mid a haddii tukadaan, dadka kale maada way ka dhacaysaa, cayni maaha waajibkeeda. Marka hadhankaa markii laga eego ka nawaafil waayo, janaa-istii maxay noqonayaan? Sida sunnooyinka oo kale, oo waxaa bannaan fii jawaasi tarkiha, ka tegisteedaa bannaan markaas oo kale, soo maa? Marka dad qayb kamida tukadaan, qaybta kale waa ka tegi karaan. Marka hal farad iyo dhowr janaaso, ama hal janaasa dheh ama dhowr janaasa dheh, hal booraysi waa lagu tukan karaa sida asaxnimada badan. Al asax oo ka cabiro muqaabil waxa ah maya oo janaasada fardi oo kale la mid tahay fi ljumla, qolkan muqaabilkiisa waa laa, liannaha fardun fi ljumla. Oo waxay yidhahdeen sida aan loogu tukanin janaasada fadhi, hadda qof markuu janaasa tukanayo fadhi maku tukan karaa? May, waa istaag inuu ku tukada, soo maha? Cala raaxila qof maku tukan karaa gaari dushii janaasada? Maya. Waxay yidhahdeen marka fardi oo kale waaye fi ljumla. Marka hal janaasuun baa lagu tukanaya booraysiga qolkan muqaabilkiisa. Laakiin qolkan wuxuu odhanayaa farad qofka hadduu tukado, dhowr janaasana waa ku tukan karaa halkii booraysi oo faradi ku tukaday. Wal asaxu, sida asaxnimada badan, sixatu janaa-isa, janaa-is asaxideeda wey, maca fardin, fardi macigii ama la jirkiisa wey. Wa ana man nasiya, ruuxii hilmaama, ixda alkhamsi, shantii salaadood mid ka mid oo hilmaama, mana garanayo waa tee, ma cayini karo, laakiin wuxuu og yahay shanta waqtiyoo la tukado salaadaha, shanta salaadood mid ka mid ah inuu hilmaamo og yahay. Kafaahu, waxaa ku filnaanaya qofka tayamumun, gebagabaysi, lahunna, ayaga u gebagabaysanayo. Aan dul istaagno waxay qofka wuxuu hilmaamo shantii salaadood salaad ka mid a, mana u oga salaad hiblaayo, ma u cayin. Maxaa laga rabaa qofkaas? Shantaba inuu kusoo celiyo, sooma? Shantii baa kusoo celinaya. Shantaas markuu kusoo celinaya, marka shantaba shan booraysi miyuu u subinaya mise hal booraysi? Sheikh wuxuu oranaya hal booraysi uga filan. Shantii salaadood salaad ka mid oo hilmaamay, salaadaasna hiblaayo ma dhihi karo qofka, uma cayin. Shantii salaadood inuu kusoo celiyaa rabaa, hal booraysiyo booraysanaya, shantii salaadood kusoo celinaya. Limaada? Wuxuu u dan leeyahay shantaas mid kamid ah waa, soo maa? Hal booraysiyaa laga rabaa, kuwa kalena wasiilo waa. Shanta midda loo dan leeyahay lagu gaaraya, afartan kale hal unaa loo dan leeyahay. Marka hal booraysi ayuu suubinaya, shantiiba kusoo celinaya. Muhiimaddan ma ahan shantaba inuu u dan leeyahay. Muxuu u dan leeyahay? Hal ka mida waa shantoodaas, inta kale waa maxay? Wasiilo waa. Marka hal booraysi uga filan oranaya. Waa la fahmay, soo maa? Shan salaadood mid kamid oo hilmaama, midaasna ma u garanayo, middaas booraysigeedaa laga rabaa qofka, laakiin shanta baa kusoo celinaya. Intaas kale waa wasiila. Wuxuu u dan leeyahay waa maxay? Hal waa hal salaad u dan leeyahay. Oo waxay dhaheen liana almansiya waaxida, midda la hilmaamo waa hal salaad, wamaa cadaaha laysa bifardin bal huwa wasiila. Inta ka soo hartay marka fardi maahane, waa maxay? Wasiilo, waa lagu gaaraya. Wa ana man nasiya, ruuxii hilmaamaa, ixda alkhamsi, shantii middood, kafaahu, waxaa ku filan markaa tayamumun, gebagabaysi, lahunna, shantaa u gebagabaysanayo, hal gebagabaysi u gebagabaysanayo. Midda la hilmaamay waa hal, waxa ka soo haray halkaasna fardi ma aha, waa wasiilo. Marka waa ana waawadaas waxay ku cadfan tahay wal asaxu, sida asaxnimada badan. Al asaxu markuu yidhi qolkaas, marka qolka kale oo khilaafsan waa maxay? Yaa yajibu likulli waaxida tayamum, shantooda mid walba maada Gabagabaysiyaa loo rabaa. Qowlka khilaafsan waa wa ana man nasiya, ee wal asaxu, sida ansaxnimada badan, anna man nasiya, ruuxii hilmaama, ixda alkhamsi, shantii middood, mana cayimi karo middaas, kafaahu waxaa ku filan tayamumun, gebagabaysi, lahunna, shantaa uu gebagabaysanaya hal tayamum, waayo halaa la hilmaamay, wixii ka soo haraana fardi maaha, waa wasiilo. Wa in nasiya, hadduu hilmaamo, mukhtalifayni, laba salaadood oo kala duwan. Hal salaad ma hilmaamay maanta, muxuu hilmaamay? Laba salaadood oo kala duwan oo hilmaamay, sida duhur iyo casr oo hilmaamay. Waa kala duwan yihiin, soo maa? Isku waqti maaha. Wa in nasiya, hadduu hilmaamo, mukhtalifatayni, laba kala duwan, sida duhur iyo casr oo kale, sallaa, waa tukan, kulla salaatin, salaad walbaahi, bitayamumin, gebagabaysi ayuu ku tukanaya. Shantii salaadood oo ku soo celinaya, maxaana laga rabaa? Mid walba gebagabaysi. Waa shan booraysi. Marka waxaa isku mid ah inuu ogaado hal maalin inay yihiin ama laba maalmood. Dariiqadan waa dariiqatu Ibnu Qaas ayay leeyihiin. Wa in nasiya, hadduu hilmaamo, mukhtalifatayni, laba salaadood oo kala duwan, sida duhr iyo casr oo kale, sallaa, waa tukan, kulla salaatin, salaad walba, bitayamumin, gebagabaysi ayuu ku tukanaya. Wa in shaaa, hadduu doono, tayamama, waa gebagabaysanayaa, maratayni, laba jeer. Ilaan waxa uu hilmaamo waa laba salaad, soo maaha? Laba maroo booraysanaya. Wa sallaa, waa ku tukanayaa, bilawali, booraysiga koowaad, arbacan, afar salaadoodoo wilaa'an, xariir ah, afar isla xiriirtuu ku tukanaya, sida maada? Subax, duhur, casr, maqrib. Maxaa haray? Hal salaad ahaat. Wa bithaani, booraysiga labaadna, arbacan, afar uu ku tukanaya, laysa minhaa, ka mid maaha, allatii, midii, bada'a biha, oo ku bilaabto. Oo ku bilaaba maxay? Subax oo ku bilaaba, subaxuu ka tagaa, duhur ka bilaaba. Marka duhur, casr, maqrib, cisho, haddana ka labaad ku tukanaya. Aan dul istaagno halkaan. Wuxuu odhanayaa imaamka, qofka hadduu hilmaamo laba salaadood oo kala duwan, sida duhri, casr oo hilmaamo, qool wuxuu odhanayaa maadaama shantii salaad uu ku soo celinayo, salaad walba waa u booraysanaya. Haddii uu doonana laba booraysiyo booraysanaya. Booraysiga koowaad uu booraystay, wuxuu tukanayaa afar salaadood oo xiriira. Salaad subax kasoo bilaaban: subax, duhur, casr, maqrib. Muxuu reebay? Cishoo reebay. Afartaas hal booraysigu ku tukan. Haddana booraysigii labaad wuxuu ku tukanayaa afar, laakiin tii koowaadaa laga tegaa. Hadda maxaan ka bilaabay? Subax ka tag, duhur, casr, maqrib, cishe. Tii labaad ma cisha ugu jira. Laba boorayso qaabkaas kuu tukanaya. Waa hadduu ka tago laba salaadoodoo kala duwan, qaabkaas suubinaya. Wa in nasiya, hadduu hilmaamo, mukhtalifatayni, laba kala duwan, laba salaadood oo kala duwan oo hilmaamo, sallaa, waa ku tukan, kulla salaatin, salaad walba, bitayamumin, gebagabaysi, shantii salaadood. Wa in shaa, hadduu doono, tayamama, waa gebagabaysan, maratayni, laba jeer. Wa sallaa, waa ku tukanaya, bilawali, gebagabaysi koowaad, arbacan, afar, wilaa'an, xariir ah. Wa bithaani, midda labaadna, arbacan, afar ayuu ku tukanaya, laysa minhaa, ma ka mid ah, allatii, midii, bada'a biha, oo ku bilaaba. Waa subaxii oo ka dhureebaya, intii kale duhurku ka bilaabaya ilaa cisha. Ow muttafiqatayni, laba salaadood iswaafaqsan oo ka tegay. Tusaale, laba subax oo ka tegay, ama laba duhur oo ka tegay, ama laba casr. Waa iswaafaqsan yihin, soo maha? Shalay subax hadduu ka tegay, maanta subax ka tegay, meeqa subax waa? Laba subax. Ama laba duhur oo ka tegay ama laba casr oo ka tegay, waa muttafiqatayn. Salla, waa tukanayaa, alkhamsa, shantii salaadood, maratayni, laba jeer, bitayamumayni, laba tayamum ku tukanaya. Oo macnaha waa maxay? Mid walba laba maruu tukanaya, si labadii subaxna loo helo hadduu laba subax ka tegay, ama labada duhurood ama labada casr loo helo. Walaa yatayamamu, uma gebagabaysanayo, lifardin waajib qabla waqti ficlihi, ficilkiisa subitii ka hor. Qofkan salaaddii waajibka ahayd waktigii la tukanayay ka hor uma booraysan karo. Limaada? Booraysiga waa dahaaro daruuraad. Biyaha la waaya, sooma? Biya haddii la waaya la booraysanaya. Marka lama booraysan kara dhehen, mana banaan booraysiga. Falaa tubaaxu Ilaa cinda waqti daruura, waqtiga daruura. Salaaddii markay soo gasho ay salaaddii ku hayso, biyihiina aada weysaad booraysan kartaa, laakiin salaadda waqtigeediiyo soo gelin miyaad booraysanaysaa? Maya. Sida biyahoo kale maaha. Hadda biyaha 4 saac iska weyse qaadan kartaa adoo duhurkii suganaya waqtigiisa, laakiin booraysiga waqtigiisa ka hor ma booraysan karti. Waxaa la arkaa inaad biyo hesho, soo maha? Iska sugo, iska sugo, salaadda soo gasho. Markay salaaddii taagan tahay boorayso, salaadda aad tuko, liannahaa dahaara daruura yidhahdeen, falaa tubaaxu ilaa cinda waqti daruura. Qabla alwaqti haddii la tukada, marka haddii la boorayso waxay noqonaysaa yacni waqtigii daruurada iyadoo aan la gaarin inaad booraysato. Walaa yatayamamu, uma gebagabaysanayo, lifardin waajib qabla waqti ficlihi, ficilkiisa waqtigiisa samayntii ka hor. Wakadaa saas oo kale annaflu, sunnada almu'aqatu la waqtiyey, fil asaxi, sidaas saxiixnimada badan. Salaad sunnaa oo mu'aqad ahoo la waqtiyey hadduu qofka tukanayana, booraysiga oo u booraysanayo waqtigeedaas ayuu u booraysanaya, laakiin sunnada mutlaqada iska booraysan karaa markasta, waa ka duwanta. Waman lam yajid, cashir kale wey, waman lam yajid, ruuxaanan helin, maaan biyo, walaa turaaban iyo carab. Hore waxaan usoo baranay haddii biyo la waayo, biyaha beddelkooda muxuu ahaa? Boorays, soo maa? Ilahi wuxuu yidhi: falam tajiduu maaan fatayamamuu. Labadiiba waa la waayay, see la yeela? Salaadina waa taaganta, biyo ma haysatid oo meelaad ku booraysta ma joogtid, salaadiina waa taaganta. Waa masalada hadda ka warrama, labadiiba waad weysa. Waman lam yajid, waman ruuxii lam yajid aanan helin, maaan biyo aanan helin, walaa turaaban carana aanan helin, lazimahu waxaa ku laazimaya filjadiidi, qoolka dambe cusub ee Imaam Shaafici, an yusalliya, inuu tugtaa ku laazimaysa, alfarda, waajibkaa taagan, wa yuciidu, waa kusoo celinaya waqtigoo la ixtiraamaya awgeed. Qofkan biyana ma haysto, wuxuu ku gebagabaystana ma haysto, salaadiina waa taagantahay. Qoolka jadiidku Imaamu Shaafici wuxuu odhanayaa qofkaas waxaa laazim ku ah asoo aanu weyse qabin, wuxuu ku booraystana aanay haysan, inuu salaad iska tukado, ixtiraam la ixtiraamaya salaada iyo waqtigeeda. Hadhowna maxaa laga rabaa? Hadduu booraysi helo ama biyo helo, inuu ku soo celiyaa laga rabaa. Laakiin waqtiga xurmadiisaas oo waqtiga Ilahay la caabudaayo ay tahay, qofku waa inuu ilaaliyo tukado. Biyo ma haysatid, mana aada booraysan, mana weyse qabtid, waa tukanaysaa. Arrinkaana waxaa u daliila xadiidkii ka warramaya Caaisha radia allahu canha markii katiinka ay weysay ee markaa la baadi goobayo, saxaabada waxay tukadeen biyo la-aan, markaasna booraysi lama jirin. Kadib baa Ilahay wuxuu soo dejiyey aayaddan ka warramaysa atayamum, gabagabaysi. Shanigaas Caaisha soo degtay. Marka xadiidka saxiixa kusugan wuxuu tilmaamayey saxaabada inay tukadeen weyse la-aan, booraysigana lama jirinba markaas, mayna aysan booraysan, way tukadeen. Kadib maxaa soo degay? Ilahay soo dejiyey aayaddan ka warramaysa tayamumka, haddii biyo la waayo in la booraysto. Marka qofka hadduusan biyo haysan, meelu ku booraystana uusan joogin, waqtigiina taagan yahay salaada, waa tukanaya. Hadhow markuu booraysi helo ama biyihii owla ahaa oo helo, intuu weyse qaato ku socinaya salaada. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub.